Sidaan ayuu kusoo baxay markaan usoo dhameeyeyna caruurteedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cilaan gugub ah, qurux badan, kaale iska arag ah ayaan u mariyey. Maasha Allah, adinkana waa idin qancin doonaa. Soo dhawaada, waa hadda qas, hadda mari, kaale iska arag eh, waqti badanna kaa cuni doonin. Afar shay keliyatana waan ka sameeyey. Kaale iska araga ku dhahay. Muuqaalka hadduu idin qanciyo, like-ta hala dhaafina, noo saara, noo share gareeya, dhiirgelin ayay noo tahay. Waad mahadsantihiin. Cilaan heer sare ah, si fudud oo sahlan loo sameeyey weeye. Ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada Amiras Kushiin, wax walba waad ka faa'iidi doontaan. Dhanka Facebookana pageka followna soo dhaha, Amiras Kushiin ayaa ku qoran. Soo yaacahe, ka faa'iidaysta cilaanka quruxda badan, like gareeya ilaa dhammaadka daawada. Haddii aad rabtiin cilaanka inuu sidaan idinkugu soo baxo, step by step oo la socda, hubaal weeye, wuu idin qancin doonaa, waad ka heli doontaan. Like-tan hala dhaafina walaalaha sharafta badan, halayla socdo. Meeshan waxaan ku haystaa afar shay aan sheegayay oy ka mid tahay karkade. Kani waa karkade, kan geeskaas jiro waa caleenta shaaxa, kan kale oo cad waa sokor, kan dhexda ku jiro waa dawadii xinaha oo maxlabiya loo yaqaan, kan geeska yaalana waa cilaankii budadiisa. Cilaanka ayuu nooca isticmaali kartaa. Intaas ayaan ka sameysanaynaa cilaan yar oo maasha Allah gugub ah, qurux badan, weliba sida Suudaaniiska ee u sameystaan ayaa u sameyn doonaa maanta. Marka ila socda, cilaankii bibiyaha ma sameyn rabo, cilaanka duwan ayaan qasaynaa insha Allah. Caleenta shaaxa iyo waxaad isku keenaysaa karkadihii, dabka ayaan saareynaa labadaas shay. Marka koowaad markay soo buraan waan soo miiraynaa. Waxaan u baahanahay biyahaas. Haddii aa heli karin karkadeega, waxaa ku darsanaysaa caleenta shaaxa iyo dhagayare. Okay, labadaas isku soo burinaysaa. Kabacdi markay soo yara qaboobaan ayaad ku qasaysaa alaabtii kale. Okay, waa kaasaa, hadda way soo qaboobeen, cilaankii ayaan ku qasaynaynaa. Waan soo miirnay. Hadda markaa soo miirnay kabacdi unbaan isticmaalaynaa biyahaas. Waa kaasaa. Then waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay budadii xinaha. Kabacdi cilaankii, yacni daawo wixii aan qasnay, caleentii ayaan kusoo qasaynaa. Waa cilaankii iyo caleentii aan dabka saarnay. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa sokor yar. Sokorta aaday ugu fiican tahay, kaama qarqarxayo markuu kaasii baxayo cilaanka, gugubna wuu kuu noqonaa. Daawadana horaa looga soo daraa maanta, wixii inta la dhigo daawada gadaal looga soo daraya ma jirto, waxa dhan hal meel iskugu keenay. Okay, waa cilaankii, sokor yar iyo maxlabiya iyo shaaxi, caleentii shaaxa. Si fiican iskugu qasaysaa sidii cilaanka, yacni sidii cajiin camal, sidaasaa la rabaa inuu noqdo. Markaasaas ka dhigtid, wax yar oo caleenta shaaxa korka uga daadinaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa bac weyn raadinay ama weel weyn korka ka saareysaa. Waxay meel yaaleysaa adiga 3 ilaa 4 saacadood kaamil ah. Okay, ama haddii aad rabtid habeen intaa qasti, subaxii ayaad marsan kartaa, horey kama marsanaysa alaabtan. Weel weynaan sii saarayaa, waaga markuu baryo ayaan marsan doonaa insha Allah. Saa horey kugu sheegana, sida xina Suudaaniiska ayaan u qasnay, biyo kama dhigin. Sidaan iyo sida kale isku mid, waxba ma kala duwano. Waagii markuu baryeyna sidaan ayuu noqday xinihii, kalarkiisa xataa wuu isbedelay. Kadib ilmihii u soo marmariyey, hooyadayaan u mariyey. Waxaan ku dhahay cilaan oon laga sheekeyn karin ayuu kusoo baxay, qurux badan, gubgub ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi ma ahanaan ku dhahay cilaanka wuu yara adagyaa, laakiin si fiican ayuu u qabanayaa, si fiican dhaqsina wuu guduudanayaa, sida kan bibiyaha camal ma ahan, maasha Allah. Mar walbana waa idiin soo geliyey kuwa noocyada kale, balse kan ayaa jeclaaday, aada uga sii jeclaaday. Waqti badanna ma la qaadanayo. Daawadane markaa qasaysid unbaa ku dareysaa. Kuwa kalena waxaa waaye intaa qastid aa meel dhigtid aa usoo laabanay, daawada markii aa marsanaysa unbaad ku dareysaa. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Caadi ma ahanaan ku dhahay, kaama qarqarxayo hadhow, qurux oo maasha Allah ayuu kugu soo baxayaa. Ee soo tijaabiya. Sidoo kale wax yaroo jirka lagu dhaqda ayaa idiin soo geliyey, ka faa'iideysta oo muuqaalka hala share gareeyo walaalaha sharafta badan, hana loo share gareeyo, hala gareeyo, meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan.
Salaam, soo dhawaada. Maanta muuqaal kaloo cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaab jirka nadiif ka dhigeyso, dhala ka dhigeyso.
Jirkaaga dhan isku wada ekeysiinayso, ku dhalaalinayso, maasha Allah. Maanta idinkaga faa'iideynayaa. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, share gareeya. Scrubkan jirka iyo wejiga waa lasla isticmaali karaa, wax dhiba haba yaraatee uma keenayo. Waxa dhan wuu isku wada ekeysiinayaa, madmadowga, haarta, waxa dhan nadiif ayuu kaaga dhigayaa wejigaaga iyo jirkaaga, maasha Allah. Waad ka wada heli doontaan muuqaalkan. Waxaa waaye hadduu idin soo gaaro like hala dhaafina, waad mahadsantihiin.
Xataa haddii aad aroos gali rabto, sidoo kale umul haddaa kasoo baxday, wuu ku anfacayaa jirkaaga. Waxaan ku dhahay liisha ayuu kaaga dhigayaa, macaan kaal iska aragaan ku dhahay. Waxyaro simple aan ka sameeyey. Meeshan waxaan isku soo qasay huruud iyo caano booro. Waa huruud iyo caano boora isku soo dardaray. Kabacdi birtaasaan dabka soo saartay, waan kusoo shubay. Qiyaasteeda waa okay, intaa hadda waa ka yareysan kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa dilka suudani. Dilka suudani asagana waxaa huruud iyo waxyaabo kale isku jirjiro oo sir ah. 2 qaado ayaa uga soo darsaday asagana. Kabacdi intaan ayaa rabaa inaan isku huuriyo, dabkaan u shidayaa. Kadib adiga 5 daqiiqo kadib saan u huraayo, waa ujeedin. Waxaan rabaa inuu kalarkooda bedelmo, just inay isdhexgalaan, maasha Allah. Alaabtan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Inta isticmaasho way isticmaasho, intaan garanayn ha samaysato. Jirkaaga wixii wasaq ku jirtay dhan way ka saareysaa, ma garateen? Labadii shay markaa hadda isku huuriyey ee kalarkooda waa ujeediin, marba markii kasii dambe wuu isbedelayaa. Sidaasaa rabaa. Markaa hadda dabka waa kasii daminayaa, waa yaraa qaboojinayaa insha Allah. Dhaladan ayaa ku keydsadaa waxyaabaha jirka lagu dhaqdo. Dhaladaas ama dhala midaa heli karta ama caag ayaa diyaarsanaysaa. Kulli inta kuma soo wada shubaayay, ilaa 4 qaado camalaa uga soo darsa, inta uga soo shubanaya. Inta kalena waxaa waaye caaga ku shubanaya, meelaa dhiganaya, markii aa u baahdo unbaa qasanaya. Kaas waxaa waaye shumburo, asagane shumburo waay, waa garanaysiin soo maaha? Okay, kabacdi waxaa kaloo kusoo daray gaxwa ama kafee, saa u taqaaniinbo. Gaxwada midda caadiga ee waa Nescafeka. Kadib waxaa kusoo darsaday plain yogurt. Plain yogurtka asagana maasha Allah aad buu u wacan yahay. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa body wash. Body wash waxaa ka wadaa shaambada jirka lagu dhaqdo ama midda cusbada haddii ay kuu taalo waa kusoo darsanaysaa. Any scrub oo jirka lagu dhaqdo haddii ay haysid, alaabtan waa kusoo dareysaa. Aad iyo aad iskugu macaanaanayaan markaa ku dartid. Hadhowda jirkaaga maasha Allah xumbo fiican ay ka kicinayaan, nadiif ay kaaga sii dhigaan, carafna way ka dhigayaan. Alaabta keligeeda way qurxan tahay in la marsado.
Laakiin wax yar oo carfis in lagu daraa way wanaagsan tahay. Kan aan kusoo daray wuxuu ka samaysan yahay body washkan ama kan ugu dambeeya jaalaha hadda aan kusoo daray wejiga ayaa marsadaabo. Yogurt wax buu ka samaysan yahay. Marka waa kaasa adiga ayuu scrub ku darsanaysaa oo jirka.
Dhaqatid. Kan waxaa waaye castor oil. Castor oilkana wuu fiican yahay. Alaabta jirka markaa ku dhaqanaysa waa inay difin yar lahaataa. Qaleel zaaid haday tahay, hadhow jirkii qaleel kasii dhigaysaa.
Qurxoono waxaa loo baahan yahay inay difin lahaa ay leedahay. Maasha Allah, jirka markaa ku dhaqato xitaa jirkaaga uu qarqarxayno, maasha Allah, uu yahay, yani uu iska nuuraayo isagoo hadda saliid marin ama moisturizer aan marin, inuu iska nuuraayo, ma garatay? Marka wax walba oo jirkaaga aad ku dhaqanayso waa muhiim inaad maxay ku dartaa waxyaabahaas oo kale.
Saliid ha noqoto, serumta ha noqoto. Alaabtan saa horeen kugu sheegaba, jirka keli ma aha, wejigana waa marsanaysaa. Markaa qabaysanaysid ee horta jirka ayaa marinaysaa. Markaa marisid waa isku qoorta ilaa lugaha ayaad marinaysaa. Waxaa u qaadanaysaa gloveskii gacmaha, waa ku rugaysaa. Markaa ku rugti kadib, markaa iska dhaqi rabtid, daqiiqada ugu dambeysa ayaa wejiga waxaa waaye ku dhoobanaysaa alaabtan. Kadib waxaa waaye biyaha sii raacinaysaa, wax dhib kuuma keenaysa. Wejigaagana smooth sida shaamba camal ugu dhaqaysaa. Yacni ha ku xoqxoqin, laakiin just ku scrub garee, ma garatay?
Waxaa waaye in kugu filan unbaa samaysanaysa, laakiin mar walba lama samayn karo. Tan kalena alaabtan mar walba laguma dhaqdo jirka, okay? Gabdho, wax fahna, isbuucii hal mar bisaa lagu dhaqdaa ama saddex jeer, sorry, laba jeer, okay? Haddii aad tahay gabar active, laba jeer ayaa ku
Haddii aad tahay hooyo sideeda camalna, waxaa waaye jimcadii hal mar waxaa waaye alaabtan jirka kusoo ruganaysaa. Been idima sheegaya, maalin kasta scrubkan oo kale intaa qaso jirka ma marin karo, howlaha kalaa ka badan. Marka insha Allah gabdhaha oo waqti haayaan laba mar way ku dhaqan karaan. Mar walbana waxaa waaye jirka waxyaabahan oo kale wuu u fiican yahay. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Wixii kaasoo haro meel ayaad iska dhiganaysaa, frinjeerkaa gashanaysaa. Haddii aad rabtid 4 beri, 5 beri kugu ooleysaa, wax dhiba ma jiro. Waa kaasahay alaabtan. Markaa kusoo qabeysatid maxaa isticmaaleysaa waaye? Next waxaa isticmaaleysaa kareenkan. Kareenkan ugu dambeeya.